Abdiyo bulsugina cid la isku casaynaya ma jirta, gar way garamayaane.
Waa bal niyow.
Anigu hadda
Ha dhamayso, ha soo dhigo inaadan bal intaad wato
War ninkani niyow, ninkani caqligiisa.
U daaya, u daaya, labadooda isku daaya.
Inaad dhegeyso, anigu anaa goorta ku haya,
Waa bal muudgal.
Haye.
Muudgal.
Dhegeyso.
Waa bal GBO.
Muudgal. Kayso hadda soo tufi.
GBO GB kula igu waanaga ilmaada reeyaa. Ninkaasi waa jaariyad weeye, dad buuna jaariyad u yahay. Jaariyadan haddaba iga qabsada ciidan galow, jaariyadan iga qabsadeen baad reeyaa ninkaan.
Waay, haddaba labadiina su'aal baan weydiinaya aakayo ninka.
Ka baxaya.
Ka bax, ka bax, ka bax.
Hadalkaaga qaato.
Waxaan kaga baxayaa war ninkan hadduu sidiisa ii doonayo waa okay, laakiin
Waay. Anaa weydiinaya markaa.
Laakiin ninkani waa jaariyad Siciid weeye. Siciid buu jaariyadu yahay, jifa Siciid ka mid ah ayuu jaariyadu yahay niyo runta kuu sheegaya.
Waay, aakayo ninkaa maad u baahanta?
Inaad dhegeyso, haa, anigu isagaan uma
Okay, kaysow diyaar baa ku ahayd aniguna in laba nool maadarada tiin anaga xaji baayar idin dhex geli bayna qaboojiye hawshiina u qaado.
Mid eeg Ay, hadalkayga qaadanaya, dhegeyso. War hadalkayga qaadanaya, dhegeyso. Hadalkayga qaadanaya, dhegeyso. Horta inaad dhegeyso, eeg hadalkayga.
Muudgal, muudgal.
Muud dee inaan waxaan u hadlay iga aamusiinaya.
Maya, waxa u baahanaa ninkan eeg.
Dhegeyso.
Waan u baahnay buu ku
Ninkanna horta sababta ugu dheganay ku sheegaya, sababta ugu dheganay ku sheegaya.
Dee
Ay kuu sheego bal Xuseen walaalkiisu.
Anigu inaan ciidagalo waxa la yidhahdaa horeyso waxa anigu ma aqaano.
33.
Anigu I don't care. Ciidagala sheegayso, I don't care. Anigu nin shakhsi baanay. Halkaas adigoo shakhsi aad aflagaadootay, dad baad soo saaratay, reer baad caayaysi, dad baad aflagaadeynaysi. Waxaan ugu ku yidhi war Habar Yoonis kalena ku caayi maayo, oo anigu Habar Yoonis afkayguma qabto niman dad maadirnay. Adaa kibray, adaa aflagaadooday, adaa reer afka la galay, adaa caytimayey, adaan anigu tunka ku hayaaye. Ma fahantay? Adigu waxaad samaynaysaa amba dabadaad furtada saaraysaa, sidaad u baxsan jirtaad u baxsanaysaa, amba nin rago halkaa intuu fadhiistay qolkaagaad soo furatay, dad baad caayaysay maanta o dhan kuma soo celinaya hebel hebel buu caayay iyo reer buu caayay.
Waay, haddaba mic baa idiin qabanaya.
Muudgal.
Sugayso.
Haddaad nin raga tagay oo reerkaaga difaacan karto, eeg.
Waaye muudgal, waaye muudgal.
Mayna keligii mayna laba nin baa wata.
Anigu haba anigu eeg, afka ciidagalana kuma hadlo.
Waaye muudgal.
Anigu afka ciidagalana kuma hadlo.
Waay, haddaba hadda kaysaan ku horreysiinaya.
Anoo wiil Cabdi Baribaa goorta kugu dheganayo oo adiga
Kaysow. Waay. Bas khalaas oo ku cadis, waan cadis.
Is badbaadiyo rinagaas wax iska celi.
Kaysow. Okay, Kaysow, 10 minute qaado, 15, 35.
Total intaynaan go'aanka gaadhin bayikaadiya bal muudka gala.
Bal Xuseen ha hadlo, Xuseen ha
Inaan muudka gala, muudka gala, Kayso muud.
Xuseen.
Yarkaadi.
Yar yar suga intaynaan Kayso waxaan leeyahay ninka dhaa total go'aanka gaadhin. Waxaad samaynaysaa nimanka haddii ay noo qabsamayaan aynu qabanno, haddaanay noo qabsoomayna jifooyinkooda ha ku fadhiistaan, dadkoodhana dhulka dhig.
Ha, jufaan ku fadhiisanaa.
Labadooda qura soo reeb.
Ha, jufaan ku fadhiisanaa ma jiro.
Waa ayaala diyaar baa leeyahay buu yidhi, ayaala diyaar baa.
Haddaba dadka daadiyo aniga igu horreysay marka.
Daadi, daadi, daadi niyo, wada daadi niyo.
Intiina kale taga.
Kulli wada daadi naa deji adigu.
Aniga muudgal niyow, muudgal niyow, muudgal, muudgal, muudgal.
Iska
Total deji, wada deji naa.
Totalow.
Dhaqso, dhaqso.
Totalow.
Sug aan kuu qabto timeka.
Bal muudgal niyow.
Aan time kuu qabto.
Niyow Anigu Total runta ku sheegaya niyow.
Sugteenaada.
Haddaadaas maxaa haddaadaas maxay tahay hadda wada daadi.
Soco, soco.
Dhegaysaniyow, midgaan.
10 minute qaado.
Midgaan dhalay baa ta adiga iyo isagu waa laba.
35.
Dhegaysaniyow, midgaan dhalay baa ta laba laangaab dhalay oo jibiyaala oo doorsadaala. Anigu miyaa meeg la qaataa? Jala naagayo naagu dhale jala.
Hooyadaa aftada ka was, hooyadaa iyo midgaanka atiba nacala.
Yibre, yibre dhalaati, yibre, yibre.
Waad baxsanaysaa, car qaado, car.
Jala.
Car reerkaaga iga difaac, car reerkaaga iga difaac.
Jala.
Hooyadaadii dhiladahayd Khaniis khaniis dhalay oo maraakiibta lagu dul wasi jiray baad.
GB, laba handicap.
Ilbax baanay, reer baanay, qabiil baanay.
Jala, jala.
Waniyo qabiil ma tiida, midgaan midgaan dhalay oo qarac qarac dhalaya oo khaniisa oo makhluuda oo sura ah oo la waso oo dadka ugu jilicsan ayaa timi.
Laba laangaab laba laangaab oo hooyadii was.
Bas, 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 uu baxay, bas khalaas, uu baxay, bas khalaas, uu baxay, khalaas.
Ma sugilaa waqtiga caadan u qaadanayaabee.
May, inaan u baxay naga daynaa, waa ceeb.
Baxsanayaa, muxuu baxsanayaa?
Mar hadduu baxay naga daa, mar hadduu baxay naga daa. War qaboojiyo ee soo laaba ee qaboojiyo inaadan.
Waayo, su'aal baa kuweydiinaya hadba, su'aal baa kuweydiinaya total. Marka qolalka la xidhanayo ee reeraha la caayayo ee reeraha la aflagaadeynayo, xiniyaa la leeyayo, qolka waa laga booteeya, waa record baa dhinacyada la iska dhigaaye, maxaa fita loo imanka? Marka waxay u kalifayaan markaa intaan soo fadhiisto inaan naaga ka xidho, soo maaha?
Mayna waxba waxaa saadii naagaa u doodayaba inaadan maxaad naaga wax loogu xiran?
Waaye, maxaa lala baxsay xiniyuhu haddaba kusoo koray, muxuu ugu fadhiisan?
Inaadan dadka telefoon baa lagu hagaakaysiiyey inaadan iyo saddex kale naga daa inaadan, khalaas, naga daa, naga daa inaadan. War Xuseen soo
Markaa muhiimaddu waxay tegaysaa naaga inaan kasoo xidho, inaan imanka Muuse carro kasoo xidho ayay
Inaad naga waa doon ku jiray wallah. Waryaa, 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 waad khaldanta waryaa.
Meel baan uga soo wada jeednaa naag Haddii afka lagu taago.
War ceebniyo.
Meel baan uga soo wada jeedsanaa ninka afka inan Isaaqa ku taagan yahay. Dhilada inan Isaaqa afka kusoo taagta waajibaadkeedu baan cabsiinaya. Adiga ha noqoto, mid kale ha noqoto, mid kasta ha noqoto. Markaa dumarka kor ha looga baxo. Hablaha Sooma, hablaha reer Sheekh Saxaaq, kelmad qofka yidhaahda annaga niyo meel buu noo wada taagan yahay. Walaa Sacad Muuse haada, walaa Ciise Muuse, walaa cidda doona ahaada isaga, walaa Habar Yoonis haada, walaa Garxajis.
Total dee anigu is arki maayo, ismaba arkaye, maxaa khaldan? Meesha madoobaatay.
Wallahi waa ku arkaa anigu.
Aan soo noqday, sug, meesha madoobaatay maxaa idinka isma arkeen?
Waayo, su-aasha haddaba total meesha salala xigtay ragga hablaha caaya ee qabiil.
Inaadeer aakayo ragga soo anagii qabanay, anagoo aan dejinay inaadeer. Haye, waa anagii qaboojiyiso, anagii qabsanay. Kayse ninkiina adaa la hadlay. Waxaana inaadeer Kayse hadduu day kucay xataa aniga uu yacay iminka.
War aniga Anigu shakhsi kama hadlay, aniga shakhsi wuu i caayi karaa.
kamana daba qaado.
Anigu qofna ma odhan karo shakhsi maxaad ii caayday.
Inaad anigu laga bilaabo maanta intaa qolkaygaa soo furto, waxaan ballan ugu qaaday anugu, eeg hadda soo total ba meehi, xisbigaa Wadani inaana soo qaadinba. Waayo, because xisbigii Wadani haddaad soo hadal qaadaba, cuqdad baaba la qaadayaa. Waxaa la odhanayaa Faysal waxbuu u hiilinayaa, Cir Faysal buu hiilinayaa, total iyo waxbuu hiilinayaa.
War maya, anigu horta waan degayaa kowdhe totalow. Mid baan kuu sheegaya, anigu bartu ka xidhay baan ka xidhaya.
Sultan.
Imanka muhiimadda waxay noqotay halkaa ninkaa waan ku qabtay, waxaan ku war hablaad gashay, dumar baad cayday. Anigu ma raba intaan qolkayga Dhegeyso.
Qol u furo, qolka.
Horta ma dhegeyso, dhegeyso. Anigu halkaa iskuma caaye inaan dumarka xidho ma rabo. Soo may noqon in dumarka laga xidho oo ay noqoto wax jira oo saxa oo caadiya oo weliba laysku taageerayo oo laysku dhiirigeliyo, soo may noqon? Ilmaada ree, aniguna qolkayga furanaya, intuu yidhi in leeg baan odhanaya.
Waa sax.
Ka turay waa intaa.
Waa inaad waad mahadsantay inaad aad baad mahadsantay haddaad igu ixtiraamto qolkayga inaad waa soo dhawow baxeed col jabiyo inaadeer niyo. Laakiin niyo waxaasoo dhan ninkaa ofreen baa dumar caaya niyo ninkaa ofreen hadhowna haddii lasoo hadalqaa ofreenoo jala hadli mayn kasoo dega mayg ofreeno niyo, ama ragga waa lala googoostaa ama waa la iska daaya niyo, ama hablaha lama caayo. Wallaahi bilaa tallahi, maanta laga bilaabo aniga meeqaamka ku haya ma tiid. Soo dhawow col jabiyo.
Wareedhe, total horta inaad ma maqlayso. War horta niyo waxaa jira dee inaad markaad hawl soo furtid ee aad qol aad soo ballaqatid, horta kaarismaheeda la yeesha aad qolka ku haysid, aad ku maamushidee, dee qofkii qolkaaga ku xadgudba ama sidii dhaqanku ahaa xayndaab ka tallaaba, dee awooddeeda inaad yeelo horta dadkana inta badan maalmaha Axadaha iyo Sabtida aada looma wareysto, dee waa iska Sabti iyo Axad, ma garanaysa?
Absolute.
Marka dee ciddii isdoonaysa waxaad ku tiraa inaad meelaha isla taga oo meelaha de wax ka caaya. Dee mawduuc siyaasi aad ka hadlayso oo arrin weyn baa taagnayday.
Inaad mawduucii siyaasigaba haddaad Wadani soo hadal qaado, laba cida galo maxay ahayd cuud duulanaya la arko oon qolkaas soo saaro, waaba la xanaaqayaaba. Annagaa naloo jeedaaba la odhanayaa, hablaa la caayayaa halkaa imika oo fureen iyo Kayse hablihii ku caayeen kamaana daba qaadin. Garxajis baa yar waa hablahan caayaysaan, waa habla ciida gale eh oo rag hadday qabaan, raggaa habaro hadday qabaan, waa dhexdintooda, maxaad u caayaysaa? Ismay qaban, anaguna kamaana daba qaadan oo ninkii qolka lahaa baanu dan ciida galaa
Inaad qofkii hablacaayo inaad tuurtid ba xaq u leedahay adigu.
Qaboojiya markii dambe yidhi waa hablaha caayeen oo ku xanaaqay. Markaa nimankanu haddii ay dee rabaan inaad in lala qasto, waa lala qasta, wallaahi bilaa tallaahi. Laakiin ma jeclina nima tolkeeya oo maanta dhibaataysan oo kursi doonaya oo kursigiisa ay ku foolaan la haddana dee isku xagaya, haddana ummad raba inay cod ka helaan, inaadan saa waxba ku helmayaani. Jelaan leena jela nin cidogoloo la hadli karaa ma jiro, nin cidogoloo ka daba qaadan karaa ma jiro. Qof cidogolo intuu qol u furto ka hadlaa ma jiro. Ayaa imika waa la hadli doonaa, jooji baanu doonaa waxa weliba nimankaa musaxir wey, nimankaa wax waday inaadan.
Waa reer ma wadno, ma wadno. Waaryaa, waaryaa, halo, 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 adeer, de reerkiinaa soo raacay, waa ku sidee, waa ku sidee? Innaga baa kula saaran dad reerkiina soo raac innaga lafta. Niman baa isqabtay.
Reeraha horta hala daayo. Horta niyo shakhsiyaad baa lagu hadlaya, nin kastana waa la yaqaanaa Cidduu yahay isagay u taalaa.
Qabaniyo.
Laakiin eeg, waxaa jirta mataqaanaa, qofku shakhsiyaddiisa ha saarnaado, shakhsiyaddiisana ha ku meel maro, wuxuu dadka odhanayana afkiisa ha ka yidhaahdo, isagoo shakhsiya ha yidhaahdo. Laakiin qofku dad masaakiin oo fara badan oon TikTok waxay taa lahayn oo baadiyaha haddii doonaan iska jooga, yaanu afkooda kuuniyahow uunu maqlasa suuqa kaga xumaynin. Waxaana weeyaan shakhsiyaadkan daciifka ee maaragtay qof isagu iskii waxba u noqon waayo ayuunba horta qabiil fuulaa.
Wallahi
Anu waxaan u aqaana mataqaanaa qofka qabiilka saaran.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan u arkaa kaariyoona qof wata u baahan. Markaa qofku hadduu qabiilba fuulo, horta shakhsiyadiisi way dhimato. Yacni isagu wuxuu isku arkaaba inaan waxba ahayn, isagaaba aaminayba intaanu adiga kuu iman, isagaa nafta niyadda iska soo dilay, iskuna sheegay inuu qof aan kula tartami karin yahay. Markaad laba erey tiraadana, ereyga saddexaad maba sugaya, ama tawbu odhanaya u degaya, ama boorku isku qaranaya u caytamaya. Marka waxa weeye dadku inaysa soo adkeeyaan baa loo baahan yahay. Dadkana wixii lagula doodi lahaa, haddaad dood hayso, haddii xaafadiina lagaa soo dhegeysta ama maqaaxida gurigiina ku xigtay aad usoo khudbadaysayna, dee inaad waxaas kaa
Inaan aak dee walaal aakay micid buu caayay, siyaasad buu ku hadlay, aakay fadhiso buu yidhi, micid buu caayay, qaboojiye walaal, adaa u lahaa may ka sii.
Waar heedhe.
May inaadare, may aki isaga ma sheegay, ma waxa sheegayna dadkan xitaa inaad qabiil dhanoo meel iska degan ku aflagaa doonayee leh.
Waar caatay.
Midgaan baa tahay.
Waar Waa isagaa ka qabtay ina ka mutaageliye. Soco soco inaadan.
War waxaan leeyahay og shakhsiyaadkan xitaa reer dhan oo qabiil dhan oo gabooye la yidhaahdo isku caytamayo oo ni og jaahilnimada iyo magarasa dee bahalnimada.
Too talaad baa kuu salaamayaa.
Soo dhawow caatayo inaadan. Dee hablii baaba lacaayay aba caatayo, wallaahi bilaahi tallaah ceeb weyn habnihi.
War meeshan totalow dee ninka hablaha cayaa waa laandheeraaba, ma garata?
Wallaahi bilaahi imika oo fureen Oo fureen maan mooday sidaa inuu maxay inuu jiraa xisbiga Wadani baan oo hablaha lacaayaya, hablaha cidagale ay qabaan habarawal ee musabixi iyo aanu caayay.
garab la siinaya, ma garata?
Inaad horta inaad nin qof aan caadi ahayn baad dhegeysanaysa.
Wallaahi, qaboojiyo codjabiyo iyo catay.
Wallahi qof yaroo aan xitaa wallahi Akhbaar bila akhbaar buu ahaa, wallahi qof wuxuu ahaa digada.
Adaaba xanaaqayba.
Wuxuu digada yahay, haa wallahi digadu ahaa, digada.
Kaysar inuu ku raaco waa khalad.
May, waa Kayse isagoo waxba ma ogeyn bal horta Kayse waa laba dhinac raac oo Kayse waa bahalkan dhexda ku yaallo, marba lugtii tallaabsatuu la socdaa. Niyo Kayse haddii hadalkaagu horgalana
Wareedhe, too talabaad baan kuu salaamaya, ciid mubaarig, ma garata adiga nimanka meesha nala joogaba.
Ciid mubaarak suldaan, suldaan soo
Ne waxaan anigu isweydiiyey, ma taqaanaa haadhe, horta ne dadkan TikTokta jooga miyaana nolol aan TikTok tahayn ba lahayn oo caruura iyo reera iyo iide iyo sababtan farxada lagu jira maaha? Maxay waxay haystaan?
Haddaan soo laab Haddaan soo galay anigu wallaahi niyo maya waan ugu bilaabay niyo maanta waan yaabay.
Ah, war Ilaahay ka boqo, waa yoom bahjadeeda waxay yeeshaan dhammaan iswada cafiya, iswada cafiya oo ducaysta. Ilaahay baa ducooyinka aqbala maalmahan oo kale.
Anigu markaan arko catayow nin nimanka wax caayinaadan, anigu horta qolka waa iska yara furtaa, dhiiggaan iska yaraa ku yara kakee wax, kadibna waa armaadan raallahadan hoosta qofkaa ka yidhaahdaa. Laakiin iyo qaar baaba dee run u qaadanaya wixiiba. Laga bilaabo maanta qol aan furanaya ma jirto, xisbigaa wadanayna oo aan wax ka sheegayana ma jirto haddii hablahaygii la caayayaba, markaa waaba joojinaya.
Dee inaan wadana haddii la idhaa waa qarandibis, macaaba wadana inuu qarandibis yahay uu wax weeyaan qaranka dhaawacay.
Ka caatayaa ka dhashay inaad ka caatay marka nolol joogo anugu ma taabto wadanaya.
Ma inaan taas waxay ku qorsoontay.
Suldaanka nimankaa
Anigu lacagtii laga qaadayay lahaa doorashaa dib loo dhigay baa lagu dumiyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wayna cadday, ma fahatay? Dadkii Laascaanood ka degayey tegayey waxaasoo dhan waa la ogyahay, ma garanaysa? Horgalayaasha ahaa ee gabayada tirinayay, dhuuma badane, dhaanta badane, maxay iga la dhacay, ma fahamtay?
Suldaa ka daa.
Inaan marka waxa weeye waa weynoo dhex dhibtoo laysku eegta. Anigu hees baan imanka ii shidan la yidhaahdo dhibtoo laysku eegtaa weynoo dhaxayse. War ninkii shalay tolo Yusra noo bixiyey ayaa maanta la kula kursi baan doonaya, ma shaqaynayso waxaasniyo. Maxaa Yusra Harti noo bixiya annaga dadka kale loogu bixi waayo?
Inaad naga daa, inaad naga daa. Waar marka waa iska sheekaysanaynaa, inaad naga daa in adeer, marna waa kafta, marna waa run.
Waa kor baan uga baxnay nimankaas.
Kor baan uga baxaynaa sheekada.
Joojino kowdhaha.
Kor baan uga baxaynaa.
Maxaa nihow, maxaa cusub ee kale, wax warbixin cusub iyo akhbaar cusub oo laga dhageystay haya?
Wallaahi niyo maanta dee madxaf lalahaa berigii hore maxay waa la dhaco, dad baa dhaco, waxbaa la dumiyo baan maanta arkay isagoo la furayba aan dhex raacsanay.
Inaad xabad yaro su-aalaan ku weydiinaya, inaadan adiga qolka iskale Total Boy baan ku weydiinaya xabad su-aal, bal xabaddaa su-aasha jawaabteeda haddaad adigu xitaa si ay qof walba u daayo waqtigiisa si inaad horta anu hal shay oo keliya tan isweydiiyaa, eeg aragtida keliya tan isweydiiyaa waxay tahay eeg marka qof imika anigu aan doonayo inaan adiga kuu sheego oon akhbaartiisa kaa dhaadhiciyo waxyaabuu qofku ku wanaagsan yahay ama de waxaan kasoo arkay oo magarasa practical aan u hayaan kuu sheegaya adiga, ama theory ahaan baan kugu akhriyaya qofkan noloshiisii hore, backgroundkiisii hore kaa dhaadhicinayaayo, adoo qof kaa iibsan baan ku horkeenaya, waa kuu soo maaha?
Sax.
Ama wuxuu practical u qabtay qofkan waajibaado uu soo fuliyey, soo gutay oo uu sameeyey oo magaranaysa dee buug ugu qoran oo taariikhda ugu yaala ayaan ku horkeenayaan kaa iibinaya. Laakiin inaad anigu hal shay oo kaliya ti waan garan kari waayey. Iminka mid baa meesha jooga, waxay tira hooy Soomaalida waxay ku mahmahdaa hooyadii ninkii qabaabo oo adeerkay soo may ahayn.
Horta ninka wadaniga ee wadanka jecel, madaxweyne kastoo meesha jooga isaga waa madaxweynihiisii, waa qodobtaasi. Laakiin ninka shakhsi jeceli de horta madaxweynaha meesha jooga haddaanu qabiilkiisa ahayn isaga maaha, waa kow soomaa taasina. Marka laba shay horta hala kala qaado. Eeg, ninka qofka qof qabiil ku taageeraya adigana kugu sheegaya inaad doqon tahay, markaad qofka qabiil ku taageerto isagaa doqon oo welibana caqligiisu wasan yahaye, ha ka yeelin adiguna qofkaaga qabiil ku taageertaasi waa qadiyad cadoo meel iska taala. Laakiin qofka aragti siyaasiya adiga ku horkeenaya, wax kuu cuntama kaa iibinaya, de qofkaas inaad dalkii dadka mustaqbal buu ka rabaaye, waana qof siyaasad waxay tahay inay fahansanay qofkaasu kale la gogooso wax isdhaha. Taasina waa qodob kale, soo maaha?
Waar ceeb Axmed Koostoyniyo ayaa cateeyo faraha ka qaadanaya. Cateeyo waa suldaan inaadeen haye soco inaadeen.
Areer balay maqlayaa talo. Assalaamu calaykum.
Waaraadha Axmed Koosta, abti maxaa tahay? Ayaan lagu kaa adkaadayaa, waxaan isku dilnaynaa.
Adiguna abti markii aad soo gashay dhagahadal baad ku bilowday, moogtay.
Wadaanu aniga isaga uu socday maaha. Adigu ku dhaado waxaan ku weydiiyey geed wax saar baad leedahay, xaggaad aniga ila soo doonaysaa, ninka afka igu gelinaysaa.
Tuurtuurku
Maya wallahi.
Anigu ayaan le uma jeedin, ayaan le aniga horta anu reer baanay Muse Cabdalla laado de ninkaasina xisbiga Wadani u ka hadlayay, xisbiga Wadanina Muse Cabdalle maaha, ma garat?
Ayaala Muuse Cabdalla mama haystaba, ayaala Muuse Cabdalla mama haystaba.
Marka ninkaas Muse Cabdallana ma odhan, Caatayana ma odhan, xisbiga Wadani buu lahaa. Xisbiga Wadanina aniga keligay ma aha inaan difaacay ummadda maaragta ku abtirsatee taageertee mabdiisa ku shaqaysa.
xisbiga Wadani Niyo haa.
Ya.
Ka dhexeeya xisbiga Wadani, cid gaar uma laha.
Habeen baa waxaan ogaa, habeen baan ogaa.
Kuwaasaa markaa ka jawaabi.
Inaad haddaba xabaddaa su-aasha iga wada jawaab, Axmedow raalliyar haw adiguna in adeero.
idinkoo intaad
Xabaddaa su-aashaan idin dhex dhigaya ayaan doonaya jawaabteeda bal inaan idin siiyo, aad siisaan idinku wixii aragtidiina, welibana qof waliba aragtiisuna kaga jawaabo. Marka anigu xabadda su-aasha keliya tan isweydiinaya waxa weeyaan, niyahow, shakhsiga iminka meesha jooga haddii lagu bahalageliyo, lagu idhahdo qofkan waa dad cun, qofkan kalena wuxuu kaga wanaagsan yahay aan adiga laguu sheegin, afkaarta ama magarasa yani shakhsiyaadka ay maskaxdoodu aaminayso qofkan duuduubka ku liq halkii joogtaa iminka. Marka ma suurtagal baa in qofka duuduubka lagu qaato, mise inaad dadka wax laga iibinaya? Dee waa mujtamacii reer Somaliland ee dhammayska tirnaaye, aragtidaa ka duwan baa.
Somaliland berera la ictiraaf lahaa haddii maxay ahayd qofka arrimihiisa la falaqaynayo, laga hadlayo, wixiiba duduubku liq baa lagu oranaya, isagoo la arkayo qofkaas inuu yahay ninkii shalay waxaa sameeyey ayaa haddana la odhanaya maanta waa habeen kala dhalay, xalay kala dhalay, maxkamad ma lihin, nin qabto ma lihin. Haddii Somaliland la ictiraafi lahaa wax walba waa la qaban lahaa, laakiin inagu dal la ictiraafi ma lihin, qabiil baynu nahay. Nin walba qabiilkiisa dabada ku wata inaada nin walba reerkiisa. Iminka anigaygaas waxaan isku waxaa la leeleeyahay in aniga reeri difaacaya hadhow odhanayna kayga baa lala hadlo adeeg. Haddii laakiin sharciga lagu kala dambayn lahaa, nina nin mu aflagaadeeye, nina nin mucaaye iska mucaayeen.
Waa sax.
Soo dhawow Xagar Boolo Sultan.
Inaad qadiyadda keliya te waxaad ii sheegtaa ah, ma garanaysaa, yacnihii qofkii imika meesha joogay baan arkaynaa halkuu wax marinayo, haddana 4 sanood dambe ama 5 sanood dambe dib u dhaca, haddana haddii la yidhahdo dib ha loo galo imika eeg, mid la leeyahay waa nin adagoo meesha jooga ayaa haddana hagardaamooyin
Wareedha kii Xagar khamrigii buu iska daayey.
Waar ceeb ceeb.
Ilaa waa in arrin baa halkaa ka yara salaamaya, bal iga yara khaalila qaboojiyo. Yaa odaygii oo nolosha ka dhacay baa la arkay.
Waar odayga ka daade, odayga ka daa Xagar Bool.
Yaa Show odaygu wuxuu ku asturnaa baaltag.
Waar Xagar Boolo.
Walaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Horta caatee bay siqa caatee Xagar Boolo ma garanaysaa?
War maya, Xagar Boole garan maayo. Ninkanaa su-aashiina weydiiyey marka midhba waan ka fahmi waayey, bal ku celidhe.
Ugu celi.
Ku celi, ku celi. War inaad aad baa kuu salaamay.
Waan kuusoo gaabinayaa maye.
Xagar Boolo alxamdulilah haddaad balwadiina iska daysay.
Aan kuusoo gaabinaya. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ka madoobeeya hadduu inuu iska dayna. Waxa waa maalin iideeda, ducada aynu ku darnay isagana waa sax tahay. Intaasan kaga gudbay. Waxaan haddaba su-aashaan soo yargaabiya si aad u fahanto hadalkan dheereeyaan u malaynayaa. Inaad anigu waxaan isweydiinayaa, mataqaanaa, aragtida eeg qofka shakhsiyaadka reer Somaliland dee qofka madaxda xisbiga ah baa qanciyo oo wax u sheego oo wuxuu usoo wadana usoo bandhiga, wixii afkaare uu ummadiisa ama shacabkiisa ku hananayana soo bandhigo oo u sheego oo dadka ummadda wax ka iibiya. Haddaba shakhsi aan ummaddii afkaaru la hor iman karayo wax ka iibin karaya aanu jirin, mid meesha jooga ha looga kaxeeyo oo kana ha la keeno. Qadiyadda noocaas horta qofnaba go-aankeeda kuma qanacsana. Ee niyoma sidaasaa reer Somaliland ay raalli ku yihiin inay sameeyaan kowdhe, mise waxaa la doonayaa aragti mujtamaca u cuntanto, shacabka cod laga doonaya, aragti u cuntantaa la doonaya in wax lagaga iibsado ummadda reer Somaliland?
Right.
Anaa kaaga jawaabayay, waxa weeyaan waxaan u fahmay dee hadalkaagu fara badnaaye, waxaan u fahmay farqiga u dhexeeya Muuse Biixi iyo imika Ciro oo kale, farqiga u dhexeeya maxaa lahadaye Faysal iyo Ciro oo kale, farqiga u dhexeeya Faysal iyo Muuse oo kale saasaad raadinaysaa baan filayaayo. Midna meeshuu joogaa dee wadanina sidaadaad u duraysaybo hadalkaagu noocaasu kolle u dhigmaa baan u malaynaya, ma garan?
Horta adiga walaa saa u arkay, ku socon, laakiin horta jawaabtaysa.
May de maya, hadalku noocu u dhadhamo unbaa ayaa looga jawaabaa. Aniguna shakhsiyan
Maya, u qaada waa qaboojiyo. ku soco.
Haye, ku soco, ku soco.
Haa.
Marka iska soconaynaa.
May, qolkeena yara shidaynaa oo runtii marka aniguna adeero warta run baa wanaagsane. 10 shay oo shan tobankaba maaragtaa Muuse leeyahay, bedelkoodoo ka wanaagsanna Cabdiraxmaan leeyahay baan anigu kuu sheegayaa, oo tobankaba inay reer Somaliland inay ku doortaan ay tahay, oo tobankaba inay reer Somaliland inay ku doortaan ay tahay, oo Allah mustacaan codka shacabka uu ku helayo, taageerada shacabka 60%, 70% intii uu markii hore haystay ka badan maanta uu ku helay. Cabsina aanay nagaga jirin tartanka maanta haddii sanduuqa la dhigo, oo adigii arkayay dee nimanka waddanka jooga ee hantidii qaranka gacanta ku haye, miisaaniyaddii dalka haye, ee xatooyada maaragtaa dee xoolaha ku suntoobay, maxaa la dhahdaye, haddii doorashada ay musuq gelin karayaan xataa musuq gelin la dee commissionka inuu in iyaga ku lahaa faraha ka qaada. Waxan waa dhaqan xumo, shuruuc baa inoo taalla, ha ku xadgudbina. Cabsida iyaga haysiya daba ka warwarka haye inaan dad gacan ugu jirin, ummadina ay aragtay, Allah mustacaan gagi cidlaan ay fadhiyaan bay sarkeen. Marka horta Muuse wuxuu kaga duwan yahay baan kuu sheegaya, aan kuu qodobeeyo. Aaba telefon baan ku hadlaya, okay. Muuse wuxuu kaga duwan yahay lambar 1, Muuse tanaasulka maaragta doqonnimuu u yaqaanaa. Eeg, hadduu qofku qofkaa u tanaasulo oo uu iskaga tago oo uu Allah mustacaame danta qaranka eego oo shakhsigaa iska celintiisa iyo ficilkiisa ka tago, doqonnimuu u yaqaanaa Muuse, laakiin Cabdiraxmaan uma yaqaano ee in maaragta qaranka loo turo. Oo bal ciyaal baa igaag buuqaye, hadday maqlaysaan raalli ahaada.
Waay, dhib malaha. Waay, ku socod qaboojiya. Dee waa ka hadalka wuxuu ku yidhi adoo aba noo jeedaba dee ayuu ku yidhi oo xisbiga wuxuda.
Horta walaa isagoo aragtidiisa uu sheegay waanu ku mahadsan, si fiican buu igu sheegay, igu sharaxay sidaa uu wax u sheegayo. De waxna way ka jiraan, waxna kama jiraan. Anuu de sida aragtideeda ina way jirtaayo dee in dulqaadka Cabdiraxmaan uu iska leeyahay oo deganaanshaha, laakiin anuu qodobadan Cabdiraxmaan ku dhaliilaya waxay ahayd niyo eeg, qofka Muusaba kuma hayo taasi laftigeeda, laakiin anuu dhaliisha kale Cabdiraxmaan soo jeedinaya waxa weeyaan qofku markuu xusbigiisa u tartamayo in ibniaadanka afkaar buu ka iibiyaa, waxaanu ka iibiyaa waxay xusbigiisu ku wanaagsan inay isbeddelka ku samaynayaan. Dadkana balaaqada iyo aftahanimada iyo xusheega ayaa lagu hanan karaa, magarasa, yacni quluubtooda ama aad codkooda ku heli kartaa. Laakiin adigu haddaana taa lahayn, xusbiga waxaan u malaynayaa niyo in faramaroorsi lagu samayn doono ninkaa Ciro, ninkaa Muuse Faysal Cali Waraabe uu doorkan markiisi ka dhigan doonaan anu u arkaa niyo. Aragtidaasaan qabaa anigu. Labadan midnaba aragtidooda ma qabo, laakiin waxaan qabaa aragtida aniga Faysal Cali Waraabe inuu marka soo boodi doono.
Waanaad hadalkii maan dhammayne, laakiin Allah mustacaan dee bal horta qofka biniaadani Isaga qudhiisa hadalkaas soo dhaafo, wuxuu idhahdaa waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxaasan ku diidanahayo, Allah mustacaan maxaa la dhahdaayey, aan kaga soo horjeedayo.
Ku soco inaad hayo, ku soco.
Tusaale ahaan dee inaad taa horta ma taageersanid, inaad ka soo horjeedana Allah mustacaan dee waaba muhiima, meel kalaaba ayaa taageersanta. Laakiin anigu waxaan kuu waday horta waa ta koobaaday ee tanaasulka iyo maaragtaa in maaragtaa qaranka loo turo oo Allah mustacaan aan qof shakhsiga iyadoo la iska celinayo danta qaranka laga tegin. Horta Ciro ma leh oo ma yaqaano, waxaa waa nin tanaasulka.
Dee maxaa maxaa ina ka cadaynaya waay maxaa cadaynaya wax qodobee ii sheeg marka cadaynaya.
Allah mustacaan aan Inaad hadalkan kaaga baxeen marka kaaga baxeen ku dhamaystiro, waxaad tahdaa halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo faahfaahin.
Haye, ku soco.
Marka waa ta koobaad, Allah mustacaame maxaa la dhahdaye, taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa bal ku socdaniyo, ciyaal baan banaanka la jooga.
Maya, mar kale nooga dhignay.
Anaa halka ka riixayo, halka caataye, bal iga yar baxa.
Cabdicasiis waay, bal soo dhow.
Warniyahow, inaan muudka yargal, muudka yargal, salaadii way soo dhowdahay, muudka yargala. Warniyahow, mid baan ii sheegayaa. Horta qofku markuu hogaamiye yahay, uu doonayo inuu dal xukumo, waa inuu leeyahay aqoontii uu dalka ku hogaamin lahaa. Cabdiraxmaan iminka inta badan dadku waxay ku wataan Somaliland. Cabdiraxmaan waa nin dulqaad badan, waa nin aqoon leh oo ma garanaysaa heer mastara oo wax soo bartay, dad isku wad leh, dulqaad badan, gacan furan, ummadda soo dhaweynaya, ummadda la tashada, tashiyo fara badan qaata.
Waliya salaadii baa taagan. Maca salaama anugu.
Nishafollow wote.
Okay. Wacha sasa mute wa kufollow. Alafu uanze sasa kufollow wenye wako chatting section.
Guys, kama unajua hujanifinyia huyo Festo, hebu fanya hivyo mbio mbio. Otiso, Otiso follow Maxwell, uende AP, uende Vesto, uende Piper, uende Umwana, uende DJ, uende KT. Ukimaliza uniambie done. Festo, hebu nifinyie Otiso ameingia saizi. Otiso ameingia saizi, mfinye. KT nifinyie Otiso. DM anasema Cynthia, nimekufinya nifinye. Yusa karibu sana. Paperboy anasema
I'm done, I'm done, I'm done.
It's okay, mute. Sasa wait for your turn. Lakini uanze wenye wako chini, we are 76. Make sure umefinya watu hata kama ni 50 genuinely. Maxwell anasema mapesa, nimekufinya. DM anasema Lita, nimekufinya. Pepe anasema Njoki, nimekufinya. Vestro anasema Wambogos, nimekufinya. DM anasema EBM, nimekufinya. Follow mwenzako, mtaje comment section ya kufollow pia. Join karibu ni Kiketi, welcome. DM anasema Jackson, nimekufinya. Ebidol anasema ni nimekufinya. Befi, karibu sana. Let's go, let's go, let's go guys. Follow mwenzako, mtaje comment section akufinye pia. Goal ni 40, goal ni 40 guys, goal ni 40. Okay guys, we are 70. Goal ni 40, goal ni 40. Mtu peke yake anapita, hiyo ni Paperboy. Max guys, nifinyie Maxwell, nifinyie Epidal, nifinyie Festo, nifinyie Umwana, nifinyie DJ, nifinyie Otiso, nifinyie KT. Paperboy anasema Kirahini, nifinye nikufinye.
Nimefinya.
Sawa mama.
Asante.
Naye Nora anasema Shahuja, nimekufinya. DM anasema DJ Jamaica, nimekufinya. Paperboy anasema Vali. Okay, kama uko hapo chini na unataka kupanda juu kwa mara ya pili, lazima uwe gifter. Hakuna venye utapanda mara ya pili na we sio gifter. Hiyo Nora, enda ulale. Binti Sahani anasema ni jembe, nimekufinya nifinye. Jepu karibu sana. DM anasema Abdi tuko. Pamela karibu sana. Wewe cheka, Gifter ndiye anapanda mara ya pili. Paperboy anasema Jeps, nimekufinya nifinye. Twende nalo guys, finye mwenzako, mtaje comment section akufinye pia. Goal ni 40, goal ni 40 guys. Let's go, let's go, let's go, let's go. Amano DM anasema Amano nimekufinya. Festa anasema Otiso nimekufinya. Paperboy anasema Kipcha nimekufinya. Apidoli utamute ama ushuke. Sauti ya mtoto ifai kusikika TikTok wewe. DM anasema Mwendwa nimekufinya. Ili anasema saseni poa sana. Vesta anasema Mwana nimekufinya. DJ thanks for share. Paperboy anasema Sebastian nimekufinya. DM anasema John Spice nimekufinya. DJ Otiso anasema Calm nimekufinya. Peter karibu sana. Marangi karibu sana. Jua Siri anasema Mwana nimekufinya. DM anasema Rachel nimekufinya. Jua Kasiri anasema Mfaruku nimekufinya. Bible anasema Feta nimekufinya. Otiso anasema Peter nimekufinya. Jua Kali anasema DM nimekufinya. Maxwell anasema Bible nimekufinya. Jua Kali anasema Nora Benta nimekufinya. Twende nalo guys, finya mwenzako, mtaje comment section akufinya.